Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijka gaarka ahaa ayaan ku wareysanayna xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa. Qaybtii koowaad dhammaanteen halkay noo wada joogto waan la soconnay. Qaybta labaad ayaan gudagalaynaa. Mudan xildhibaan, soo dhowow.
Carabtii baa ah saddex: Carab dhalad ah iyo Carab carabtii hore ah iyo Carab la carabeeyey oo Carab almustacraba la yidhaahdo. Ayaga ma carabtii la carab ha Yamaniyiinta waxa waaye waa carabtii dhaladka ahayd waaye. Masar waa la carabeeyey, alcarab almustacraba. Tunis, kuwa Afrikaanka ah, ma gartay, 11 dal carabeed: Tunis, Sudan, Morocco, Mauritania, Algeria, ma garatay, Ilaahay kuma sama diidee. Adiga waxaasoo dhan waxaa la isku yidhahda alcarab almustacriba. Hadda waxaaba ku darsanay annaga Jabuuti ku darsantay, Soomaaliya ku darsantay, Morocco. Haddii yaanaan dhihina Jaziirulqamar, haddii adiga nimanka adiga aad aragtid baarlamaanka Carabta, waa iska ogolaaday aniga inaan Carab ahay. Dadkaas markaan arkay oo lagu soo daray, ma artay ya marka qaaran oola kaftamaan: war annagaa meeshan kusoo lobgoon, idinkana maxaa idin keenay? Suudaan walba Carabiyay ku hadashaay, anaga afkeenin Carabi maa kushitika waay ya, idinkana wax kale, af kale oo Sawaaxili. Meeshan waxa waaye jasiiradda Carabta ah, dadka ku nool ayaa ayada laftirkooda qaarkooda waxay u badan yihiin Masaarida. Cusmaaniyiintii baa haysan jiray ayaa meesha xukumta. Kulligood Atraak bay u badan yihiin, luqadahooda isa saameeyey. Adduunka waxaa jiri jiray Furs iyo Rome ya, Iiraan iyo waxaa jiri jiray iyo Romaanka ya. Kullu ariiqin yuaddi ilaa Roma ayay kuleeyihin Carabta. Ma yaqaan jid kastaba hadduu baxa Roma lagu tagaa, ma garata ya. Marka inay isliidaan oo dadka Soomaaliyeed asaaladooda oo xataa hadday maanta ay ku taagnaadaan, waxaa laga yaabaa kuwa ayaga umalaynaya inay ayaga ay ku qiimo yeelanayaan, ma gartay. Tan kale, Soomaalida waxaa khaldayso: ani waa sandhuubanahay, ani waa tima jilcanahay. War Ilaahan kugu dhaarsi, Tutsi iyo Ethiopia iyo qolo Cameroon oo maaragtay oo Fulaniya la yiraahdo iyo xataa geelay dhaqdaan kuwaasi, Mali iyo kuwa joogo iyo kulli dad Afrikaannimadooda kufaanay waa jareernimadooda iyo asaaladooda, ma gartay ya. South Africa kuwa ee ka soo baxay iyo kulli oo maaragtay. Kenya markaa tagtid, Rendille, Boni, Awera, ma gartay, ma gartay, Rendille, Boni maaragtay iyo kuwa kale la yirahdo Samburu ya. Hadee Soomaalida marka ninka Soomaali buu egyahay nin kasta. War maanta Amerikaanka madow ya iyo Soomaalida inta ka tagtay iyo kuwa Afrikaanka Kenya ka tegey iyo kuwa ma aragtay ee qaarkooda timaha le ay ka madow yihiin xataa oo cadaankooda aad aragtid, Obama yaa ka qurux badan, ma gartay ya. Kulligood waxaa la isku dhahayaa maanta Black American. Shalay marka ayaga ee la xaqirayay oo dhammaan isku cod loogu yeerayay waa Negros ay dhahayeen, ma gartay ya. Carabtaana markaad tagtid ma ku kala saarayaan, ama tintaada ha jilcanaato ama sankaada ha dhuubnaado ama ha weynaado ama ha adkaato, ereyga ay yidhahdaan waa la garanayaa, ma gartay ya. Laba Suudaan baa israacday, midna waqooyi waa, midna koonfurta. Markaasaa maalintii ugu horreysay kii koonfurta ayaa dembi galay. Markaasuu kii kale ee ka tegay waqooyiga ayuu qosl dhaa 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 dhaa. Markaasuu yidhi: "Maxaad ku qoslaysaa?" Kii baa la canaantay, kii kale waa arkaya, maogtahay, ee koonfurta lagu qoslayo shibuu iska yiri. Ereyga uu ku yiri muxuu ah? "Yaa cabiid" ayuu ku yiri. No, kaasna wuu ku qoslay oo kii waqooyiga ka yimid. Usbuuc ma ka soo wareegin, kii waqooyiga wax qalday isagana. Markaasaa inti inkasii xun alaa "Yaa cabiid, yaa aswad." Kan muxuu sameeyey marka kii koonfur kalkiisa? Kaas qosole mayno, kan waa galaan gashino dhulku isku. War maxaa dhacayaa la yiri seecama waryaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iska dhaaf," uu yidhi, "Sacuudi cadaalad ah taale." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Januub shimaal kulluhum cabiid, xagga aniga le kaligay cabiid ah," uu yidhi. Laakiin inta adduunka maanta nimanka indhaha ee bluega leh makasino wixii ayaga ka soo har waayasaan waxaad doontad oo Ilaah may timahaada ee maartay ee ayaga ay salkaaga maartay ay soo taabtaan ya, sankaadana oo cirka maartay uu galo, amaadan lahayn blue eyes, amaadan timahaada deebta ahayn Irishkoo kale ya. Adduunyada waxa waaye waa nimanka Germanka iyo isla weyn iyo maartay kulli ya, Holandeeska iyo waxa iyo maartay Irish waxa yani waxa qoloba waxbaa lagu liidaa. Carabta iyo adiga markaad isla wada joogtaan ya.
Waa isku sibaa maaragtay iyo Talyaaniga ee tinta madow ee asaga ee ka imaado maaragtay ee Rome iyo maaragtay iyo maaragtay iyo Seychelles, waxaan ihahdaa maaragtay iyo Milano iyo maaragtay iyo Torino ya.
Marka waxaad leedahay dadkan jareerka inay asal yihiin, deegaanadooda iyo luuqadda ayaa caddaynaysa.
Qaaradii Afrikay ka tirsan yihiin, waxay ka degaan bariga Afrikay ka degaan. Dad ee ayaga ee wadanka ee ayaga meesha ay ka degan yihiin. War adiga haddiiba adiga ninkii adiga kusoo iibsaday, maxaa asiga xoola ley ka dhigayo? Adigana beertii adiga ma kugu dhaafay? Adiga ma kugu sadaqaysta markuu kusoo iibsaday? Mawla jooga beertiisa adiga aa u tactide. Aniga awowey 200 kilo, 200 higtar ka badan ayaa webiga u saaran ya. Aawi ninkii marka oo anaga i keensaday asiga aawi? Asaa badar iisoo doonanaya aniga 49-kii asigoo oor wato ya. Marka waxa waaye waa hadal Soomaalida ee dadka qaar ee aanan yani ku fekeraynin Afrikaannimadaab la isku cayn jiray beri. Waa ogtahay haddeeray ogolaadeen dadkii markii xoogaa ilbaxay ee dibaddii meel kastoo ay tagaanba oo ayaga wax dhaafsiisan ay waayeen Afrikaan. Laakiinna maxay tahay horta sidiisaba addoonnimo? Maxay tahay addoon? Cadaaw, madoowaw, dheerow, gaabnow, sanweynow, sandhuubnow, tima jilcanow, tima jareerow, ninka xorriyaddiisa laga qaado. Soomaalida maanta ee anaga Kenya hoos tagto iyo kuwa Etoobiya hoos tagto, waxaan leenahay gumaysi bay ku jiraan, waa la addoonsadaa. Ma wada jareer ba Soomaalida waqooyiga bare Kenya degan? Kuwa Etoobiya la haystane laandheerayaasha ah ya, ma jareer ba? Maxay ku addoomooween? Xorriyadoodiyaa la haystaa. They don't have maaragtay sovereignty ya, ma فيش عندهم سيادة وطنية, ma gartay ya? Xataa waxaana la garanaynin micnaha addoonnimo maxay tahay, ma gartay? Nin kastoo tintiis jareer addoonta, ninka ninkoo sankiisa wey waxaa leeyahay addoonta. Waa jaahilnimo iyo garasho la iyo waxaa keenayso qab aan loo ekeen. Gabdhihii ee surowga dheelaya waxay yidhahdeen isu qaba aan loo qabin isla qaaliyaa jira ya, ma gartay ya?
Maxaa ka jira wararka sheegaya in heestii Soomaaliya Toosoo Toosoo Isku Tiirsada ee maqaamkii iyo meeshii loo qaaday looga bedelay in ninkii sameeyey heestaas uu jareer ahaa?
Wallahi nin walba sibuu maanta u arkaya, laakiin mau eko ayuu yiri ninku. Haddii afkii ma aragtay dawaca maxaad ooga orodaa la yiri, no afkii lagu cunaayey ayay leedahay uu yiri. No waraawi yarahana barkee isku af waay mogta. Taariikhda markii sheekada ay badatay ee la yiri national anthem waxaa sameeyey Qaasim Hilowle oo nin jareer ah. Marka si aanan taariikhda aan ugu yeelanin ayaa laga rogay. Markaasaa kii Soomaaliyey Toosay inta laga wareejiyey ayaa la yiri qolaba calankeed ma artay jeclaan ma artay wax ku kala duwan. Soomaalida ilaa maanta kan ay taqaan waa Soomaaliyay Toosay, laakiin waxa waaye shaashaabaa tiriyey waxaan ma artay qof kale ha loo raadiyo oo mid kale oo wax ka bedelan ya. Xataa in arrintaas la siyaasadeeyey ay dadka badi ay maartay ay ku tuhmayaan, maxaa yeelay sabab loo bedelo maba oo limbo. Heese badan baa jira Soomaalida suugaan la wada tiriyey, laakiin national anthemka wax loo beegsaday astaantii qaranka ay tahay waxa waaye laftirkeeda waxa waaye waa fiiha ina, ma garatay, waxbaa ku jira la yidhaahdaa, ma garatay? Laakiin Soomaalidu wax badan baa laysku khalday, taariikhda waa laysku dhex qasay, waxaasoo dhan. Fiiri hadda nin dadka odayaasha Soomaaliyeed ee ugu magaca dheer ee taariikh uu qoray ayaa cilmi baaris anigoo sameynay, nin saaxiibkayga maanta hadduu imaqlay waa nool yahay, waa nin professor ah, waa nin Abgaal Cismaan ah, ma garatay ya, cili ah. Qabiilkiisii aniga isaga waxaan isla wada galnay Jaamacadda Ummadda, waa isla dhamaysanay, takhasus baan isla aadnay. Waxaan loo haystay in Madaxweyne Siyaad uu ka tirsan yahay reerkiisa. Ururka dhalinyarada ayuu wuxuu ka ahaa wasiir, magaciisa xoghayaha arrimaha dibadda. Goor dambe markii waxaan ay bugtaan iyo waxaan ay soo dhawaadeen USCD ayaa qabiil yaa tahay, yaa tahay, yaa tahayda ay bilaabatay ayaa lees gartay. Aniga isaga oo aan kitaab aan wax aan qorayn aan ka soo saaranay library-ga, waxaa ku qoran Soomaalidu waa saddex. Saddexdee? Soomaalida qaarna waa Soomaalida ashta ah, kuwana waa Soomaalida aan ashta ahayn. Labadaas uu kala saaray. Markaasuu yidhi Soomaalida ashta ah waa reer hibil, reer hibil, reer hibil, reer hibil, reer hibil, reer hibil, oo ay galaan khulafaa uraashidiinta.
Magartay? Intii kala soo hartay koonfur waxa dega oo dhan wuxuu u kala qaaday Bantu iyo Gaalla, ama waa Oromo ama waa Bantu, intaasay ka kooban yihiin kuwaasi. Walaalaheenna reer waqooyi ee quruxdaa badan ee carabnimadaba haddiiba cid sheeganayso iyaga ma artay, bal xoogaa ya xaggooda loo badinayo, wuxuu ku sheegay inay yihiin Falaasha, ma garatay? Ya ilahan ku dhaarshay, waa yaa ka sii qaadanaya marka reference nin Shalabi la yidhaahdo oo silsilad oo qorayo taarikh alislaam. Markaasu wuxuu leeyahay waxaan ka soo xigtay buugga fulan fulan fulan, ma doonaya inuu magaciisa aniga aan sheego maanta, waa loogu jecel yahay. Xilligii kacaanka buugaa la qoray Jaamacadda Carabta yili ya Juduurun fi taariikhi Somal la yirahdo, ya waa la wada baabi'iyey Soomaalidan oo dhan kulli maarata. Ya dad yar ayaa ayaga maartay taariikh fiican oo qurxoon samaystay. Markee faafree baa jiray. Aniga haddaan maanta aan idhaahdo kowgaaga Dalximuudaya Cabdulle, ya taariikhdiisa lee qoro ilaa ay laga wada yaqaano maaragtay ee goboladan ee maaragtay ee koonfur, gaar ahaan Shabeellooyinka, waxaa laga yaabaa inaanan la ii siinin, la ii ogolaanin. Taariikhaha ee marmarka qaar loo baahnaa waa la dirqisanay, caadooyinka dhaqanka ya dabshidka inaad wax ka qortid. Nayruuskan wax ka qoray aniga, ya waa ilbaxnimadii Soomaaliya oo dhan ee ayaga la tirsan karto, ya kalandarka ee maanta ee Yurub iyo ay ku faanayaan oo Nabi Ciise ay kasoo bilaabanayaan, ya dad ka sii horeeyaan nahay oo faraacinadii oo annaga ee wax la soo qeybsan jiray, ummad qadiimaan nahay, haddana annaga isxasidin. Marka igaa reer ma aragtay oo Baydhabo ah oo xafiiltamaayo ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa la dhihi jiray bilaad Boonte. He may waaba isku adda Boonte baab lahaytay dhulku dhulki magaagaynile hata ninka aayayan maahin uni baaba dadki dhulku isku lahay in may bilaad Boonte mala erne, ya Boonte unimaha may ya waa ku may dhulkii Boonte buu ahaa. Ya Ilaahay ha u naxariistay Shaati Guduuda, waxaan aad u xafiiltamo Soomaali sab iyo Samaalo ay markii la yiraahdo aniga sabaan ahay waa lee xaqiray, laakiin wadanka anaa la igu yimid u dhihi jiray, ma gartaya? Waxyaabaha uu soo qaadan jiray kamid bilaad Boonte, dadkan boonay anagana yiraahdeen, laakiin boon dhulkan ya inuu yahay maaragtay dadkii hoo ada fadaasin haddaa rab yani waxa waaye oo Ingiriis in bedel u dhihi jiro, he is the one who born it here, ma gartaya? Ninkii halkan ku dhashay aan ahay, ma gartaya?
Waaya xildhibaan, bugaagta qoran ee iskuulaadka laga dhigay manhajka waxbarashada, saan ognahay horta af Soomaaliga qoristiisa dowladdii kacaanka ayaa la bilaabay. Bugaagta qoran ee afka Soomaaliga, gaar ahaan suugaanti, dadka ku qoran ama laga xigto ama abwaanada wax qoray kuma jiraan dadkan Jareerta ah. Taariikhda Soomaaliya dadka looga hadlo oo halyeeyadana kuma jiraan dadka Jareerta, oo weliba waxaan ogahay dad badan oo Jareera oo la yiri ma ahayn oo Soomaaliba ma ahayn oo waxay ka yimideen Tanzania ka yimideen oo
Waa dowlad. Adiga haddaa ka timid Jaziirat Alcarab, maxaa dhe asaab kaa dhowba ninkan baabuur hadduu soo raaco Tanzania ya uu ka yimaado waa jooga halkan. Ya Cumaaniyiintan isku xukumi jiray ee maaragtay Tanzania iyo Zanzibar iyo maaragtay ya dhulkan marna Carabaana gumaysatay oo Cumaaniyiin gumaysi ma ahayn, laakiin saldanada Cumaan Shangani Xamar Weyne yaalaan maaragtay raadkooda. Iiraan baa joogtay oo maanta ee dadkii ayaga faracooda ka soo haray ee ayaga ay Xamarka maanta ay qaarkood.
Maxaa loogu qori waaya bugaagta sugaanta, bugaagta iskuullada? Maxaa loogu qori waaya sugaantoodii loo soo bandhigi
Waxay ka mid tahay cadaalad darada gashay dhinaca weli. Marka aniga aan ku leeyahay war dadkan isku Soomaali bay wada yihiin from A to Z, gobollada Soomaaliyeed ama qooyi ama koonfur ama waxa. Adiga fiiri xaqiraadii siyaasadeed ee ay maanta walaalaheena reer waqooyi ay la colloobeen oo ayaga maanta ee ay xaq u leeyihiin inay damqadaan. Hadda Hargeysa iyo Burco ayaa min laba laba kursi la siiyey, dad kuma noola miyaa meesha? Ya gobollada kale ee aniga hadda aan ku tirsanahay ficiltanka uu ka bilowday ayaa waxaa bilaabatay markiiba horta xaqiraad siyaasadeed. Ya xaqiraaddii siyaasadeed dadkii jaaniska u helay manaahiijtii waxbarashada, dad yaroo iyaga isle ayaa meel la iskugu geeyey ayaa wixii ay qoreen wixii ayaga ay yaqaaneen. Dhinacanba maba laga raadinima taariikh, sababtoo ah symposium baa waxaan ka jeediyey aniga iyadoo la leeyahay Soomaalida ereyga ee ja la yidhaahdo ma laga helo oo maaragtay erey ku dhammaanayo hal baa jira, halkaasna waa Carabi, waa xaj. Markaasaa waxaan idhi maya.
Waa jiraa, laakiin idinkaa hal meel keliya ku koobay. Lahjadan ee maayida ah waa hodan, saas waa jaq waay, ma garta ya? Cilmi baaris laguma samaynin. Xuruufaha xalaqda ee la yidhahdo inta ka soo baxo unbay badi kala duduwanta oo xada ha loo yidhahdo, caynka oo hamze loo akriyo. Ayaga laftirkooda markii la baaray originally kuwii ee maaragtay ee maayda ayay noqdeen, sababtoo ah ereyga ciid la yidhaahdo oo annaga waktiga ee iidaha ee loo yaqaano, Soomaalida marka ugu horeyso cayn bay ku dhawaaqdaa oo inta maxaatirida ee ayada ku hadasho. Maanta waxa waye waa ciidaynaa, laakiin waxaa laga yidhahdaa xagga maayda unageeki iidaane, hamsay u bedelayaan ayaga. Laakiin marka laysku qabsaday ee original marka loo celiyey, waxaa la yidhi ninka maalinta dhasha oo maalin ciideed, idinka maxaad tidhaahdaan reer Baydhabo? Unu ahaa unu iido eran makasne lankii iida dhaladow. Idinka dhinacii kale maxaad tidhaahdaana la yidhi. Waxay yidhahdeen iidle. Maa ciidle tiraadid ilan ma aragtay iidle aniga le igu soo waxa waay caynkii wuxuu isu bedelay hamza, originalkii uu noqday. Marka inuu yahay marka originalka ya inay tahay alif ee hamza ay tahay ee aanan cayn ahayn ayaa soo baxday. Maxaa yeele kan sidiisa u haysta geega iidwo, ana geega maalin iideeda dhaladay, ana iido wali ere ya makasne. Ninkan wuxuu le maalin ciid baan dhashay, magacayga iidlaa la yidhahdaa. Isbedel asiga kiisa uu ku dhacay barkee kan hore ma aha midka rasmiga asaga ee kiisii ahaa, waa mid ergesho ah oo uu leeyahay asalkiisa oo carab ya. Marka waxaa waaye luqadda carabiga iyo luqadda soomaaligane isku family maaha. Luqadda Soomaaliga waa Cushitic, luqadda carabigana waa Semitic iyo Hamitic ayaa la kala yidhaahdaa. Annaga dowlada oo Afrikaan ah oo qaarkood oo Barbarayiinta oo Algeria ah iyo Masaaradii hore ee Faraacinada ah iyo raggan tirinaya ee East Africa ku nool oo maaragtay badanaabo Kenya iyo maaragtay oo aan sheegaya Aweera iyo Rendiinle iyo Boni ya makasino, kuwaasaa maaragtay ayaan isku nahay iyo Oromada iyo ma gartay ya. Markaad fiirisid xataa qoladan maxaa la dhihi jiray, nin Mbagathi, ninkii special envoyga nooga ahaa, maaragtay la dhihi jiray Kiplagat, ayaa wuxuu dhihi jiray annaga Soomaalida waa isleenahay, we are originally from Somalia. Maxaa yeelay luqadeena waxaa ka buuxa kelimada badan oo Soomaaliya, boqol boqolaan dhahnaa, roob roobaan dhahnaa yuni. Marka waxaa waaye waa kalaajiinta qolada la yidhaahdo. Marka dadku sidaan bay isku wada yihiin, dad saas iskugu dhex jiraan, qaarna intermingle bay la sameeyeen, ay la falgaleen dad kale oo darisya. Marka wadanka waa la imaanay, nin caraba imaanay maanta, Carabta Yeman degan, Shimis degan, ninkii hooyadiisa carab tahay aabihiisana Soomaali yahay, muxuu maxaa la dhihi jiray? Mukushabiil sooma laba carab le, carab original iyo carab kan kale, maxaa labadaba halkoo loo sii waay? Maxaa maanta awood qaybsigooda loo carab Soomaali iyo carab Saalax ya? Maxaa carabnimadooda gaar loogu bixiyay? Anagaab carab eh, dadkooday kamid yihiin. Yani adaa siinuhay dadna qaar carabnimada inay yihiin carab dhalad ah, adiga taada sheegad inay tahay. Haddii aniga qoraxda ay madoobaysa eer sheeganaysaba, maxaa reer Shangaani iyo reer Xamarweyne oo ayaga maxaa cadcadeey, maxay qoraxda iga maxaa waa sanad gooni may ku hoos jiraan.
Waayahay, haddii qoraxda dad madoobana dadkaasa madoobaan lahaa. Waay, Google-ka oo kale markaan usoo laabano, Google-ka oo kale waxaa jira waxa la yidhaha Wikipedia oo lagu qoro taariikhda shakhsiyaadka ugu caansan adduunka, degmooyinka, tuulooyinka. Tusaale, haddii aad ku qorto Googlaha Aldoofaar oo kamida oo ah tuulo kamida tuulooyinka ku yaala Puntland, Googlaha wuu ku cadaynaya meesha ay ku taalo. Laakiin hadaad ku qorto Sabiib, Caanoole, Kaluundi, Moyko, Banyaxaaw.
Aniga markay ay yidhahdeen xaj keliya, war may baj baa jirta, war dhalax baj adaa iska samayn waayo, wax jira maaha lagu yirino. Markaasaa la yiri ku keen suugaan, ama markaasaa baj keensataa iyo bikil duugataabo bilis. Waxaa ninkii beer abuurtay yidhahdaan dadkan ya waxaa nasab ah ninkii dhul tacbado, beer nin fasha ma baryo weligiisa ma baahooda la yidhaha. Marka waxaa waaye waxaa lay kamid tahay waa la geliyey no waa lagaa tegey. Maanta iyadoo magacyada lasoo qaado waxyaabahan ee iska socday oo direct and indirect ee maaragtay oo discriminationka ahaa unbay waxaan ay kusoo bilowdeen isticmaarkana dadka badanaabo waxyaabaha ee maanta fiiri. Haddaad tagtid Britain librarygeeda, Kulli banaanka lasoo dhigay waxay ay lahaayeen, laakiin Talyaaniga waa uu qufulan yahay. Ya marjaca Soomaaliya ee rasmiga ee dadka koonfureed, ya nobody knows. Talyaanigan inuu soo bandhigo waa diiday, markee dunuub fara badan oo asaga uu galay iyo dadka Soomaaliyeed ee asaga inuu kala dilo, uu kala qeybiyey, barnaamijka asaga u ciyaaray. Markee ragga aad oola diriray Nasiib Buundi baa ka mid ahaa, jaaka sumaysan baa loo geliy intuu ku dhintay, ma gartay? Ya yaa diidi kara taariikhda? Ninkii beenin kara banaanka is soo taago.
Mudan xildhibaan, bal Soomaaliya doorasha loo socdaa, guddiyadii ee doorashooyinka oo qayb la xulay, qayb laysku haysto, cadaalad darro qabaa'ilaad ka tirsanaayo dadkaad adigu kusoo jeeda ka mid yihiin. Soomaaliya sidee cadaalad loogu heli karaa, doorashadanna si nabad ay ugu dhici kartaa?
Shaashaa, waa mahadsan tahay. Annaga horta ee cadaalad darada maanta ee jirta ee dadkan anigaan matalaya ay tirsanayaan haafka laga dhigay, ayagoo sagaal gobol dega, population ahaana Soomaaliya ee dadka maanta la ogyahay ay yihiin, dhaqaalaha wadankana doorkooda aan horey usoo sheegnay, ee maanta sartii Xamar taagan inta wax ka dhisayso haddii la tiriyo ayagaa majority ah. Garaash haddaad gashidna inta wax isku xirxirayso ama wax alxamayso ayagaa majority ku ah. Inta koronta xirayso ayagaa ah kuwa ma artay. Inta suuqa yaanyada iyo galeyda iyo digirta iyo suuqa la fadhida ama baabuurta kasoo gelayso albaabka Afgooye ama Balcad, wixii beere kasoo go'o ayagaa ah xoogooda maanta majority, dadka soo tabcay ama dadka soo suuq geynayo. Walow nasiib daro dadka technicianka ah ee intaasi ee xataa awood u leh inay ayaga ee tarash ay saaraan dharka ama isagoo dhanba ay sameeyaan, ya oo aliindiyaaley ay yihiin dhinacii loo baxaba, oo ayaga ay yihiin dad birta culus iyo wax weliba ee adduunka maanta warshadaha ayaa lagu kala horumaray. Ee haddii la yidhaahdo dadka maanta lasoo doorbidayo iyaga ay yihiin. Horta midna shacbiga ee dadka sida wax magaratada u hadlo, jareer masquulahay noo qodi jireen iyo jareer ma aragtay, waxaa adduunyada profession nin shaqaystay dibadaha musqulaha waa lagu qodohaya. Markii inta Soomaaliya la joogo wax looga faanayo, aniga dadka ma rabo inaan aflagaadeeyo, laakiin horta ha iska daayaan farsamada dadka lagu caynayo. Ilaahu nin baa qabiilkiisii oo dhan yani waa tumaala maaragtay ayaa lagu xaqiraya, waana loo baahan yahay, lagamana maarmo. Kabaha la tolaayo waa loo baahan yahay, haddana waa la caynaya. Laakiinne ninka Yurub joogo ama kabaha Talyaaniga ama boorsada soo sameeyo midgaan ma ahane, waa nin expert ah oo engineer ah, waana jecel yihiin, ma gartay? Ya Soomaalida inay isku caydo horta waxyaabaha ee ilbaxnimada iyo horumarka ee ayada maanta haddii ayada ay kusii dhiiradaan looga gudbi lahaa. Dadkii Ilaahay iyaga markaasi ugu maaragtay kaalmeeyey meeshay ayaga ka ixtiraami lahaayeen inay ku caayaan inay iska daayaan. Tan kale, physical structure-ka Ilaah baa wax abuuro, huwa aladii yusawiru fi larxaami kayfa yashaa. Suuqa Bakaaraha intaad tagtay ama Marweyne ama carwooyinka, tima jilcan kama aadan soo iibsanin, san dhuubana kama aadan soo gadinin. Quruxdana mid badeeco adi aad kusoo heshay maaha, ama abkaada iyo abuulankaaga oo adiga ay meel ku dhigeen maaha. Horta mujtamaca si u noqdo mujtamac Soomaaliyeed ee cuqdad aanan dhex oolin, discriminationka ee cadaaladda xumada ku timid in dad dhan ay ayaga dadkii ay la sinaayeen oo Ilaahay uu iska mid ummadiisa ka dhigay, horta in lagu kala sarraysiiyo, siyaasad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama amni ha noqoto, wax kastaba ee khuseeyo dalkan mas'uuliyaddiisa ha noqoto. Ya waxaan dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayaa, dadka aqoonta leh, dadka diinta leh ayaa Ilaahay kuwa uu beri horta uu qabsanayo waa kuwaas. Maxaa yeele markuu Ilahay leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna", jaahil asiga xisaabka kumaba jiro. "Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman" ayaa la yidhi. Hadduu jaahil hadlo, ka duburi alximaar, ya dameer dhuusay waayaa la yidhi, ma artay, asaga iska jeesta kaas. Ya aniga kuwaasi maba Ilaahay waxaan leeyahay iyaga maba loo cadaabaya, ilan doqonnimo iyo waxgarasho xumo ayaa hayse. Laakiin ninkii diinta bartay, ninka dal ama cilmi aqoon diineed ka sokow oo dunyawi ee asaga ee ehel u ah, misana haddana xaqiraad samaynayo, cadaalad darro samaynayo, dad xaqoodii duudsiinayo, si Soomaaliya ay u noqoto dal waxa maanta haysto waa dulmiya iyo cadaalad darre ay ooga baxdo, in cadaaladda wax weliba lagu salaysiiyo. Waayo caqligal maaha.
In maanta iyadoo beesha shanaad la yiri oo 0.5 laysku daray, haddana 0.5-kii ayagaa kuraasta ugu badan, waa sideed. Hal waxay ku leeyihiin aqalka sare, toddoba waxay ku leeyihiin golaha shacabka. Haddana ayagaa saamiga siyaasadeed marka la qaybsanayo ayagaa kuwa ugu liita ah. Hal safiiray leeyihiin. War qabaa'il baa wax lagu qaybsaday. Jareer tan waay, qabiil ma aha. Soomaali jilci jareer wax uma qaybsanin. Maanta wasiiradda ee Jareer Weyne o dhan matalayso waa reer Jubbaland waay. Qabiil Soomaaliyeed oo la mid ah qabaa'ilada kale ee Jubbaland dego ayay ka dhalatay. Wasiir ku-xigeenkane Hirshabeelle, Puntland, aan iraahde Beledweyne ayuu ka dhashay. Qabiil jiro oo qabiil kale la degan. Beri dhaweyd waxaad maqlaysaa laba reer oo daris ah oo Soomaali ah ee walaala ah ee reer Hiiraan ah ayaa dagaalamay, waa Jajeele iyo Makane. Waxay ku dhahayaan qaarkooda Jajeele iyo Jareera dagaalamo hayo. Alor taas jawaabteeda maxay noqonaysaa marka? Makane iyo Jilaaca dagaalamo hayo, soo ma ya? Waxaasoo kale ayaa waxay keentay in lagu qabiileeyo dad muuqaalkooda, tintooda la yiraahdo hal qabiil waay. Ma garta ya? Soomaalida walaalaheena kale ee Jileeca waxay lamid yihiin Jareer iyo Jileecdu, cad iyo madow ya. Meeqa Soomaalida dadna Ilaahay siiyey qurux iyo hansamnimo oo ma aragtay ama ma aragtay qurux ma aragtay dhinac kasta ah. Kuwa quruxdoodii haddana lagu xaqiraya oo haddana laleeyahay gabooye waay ya, ama yaxar waay ama yuyur waay. Kii foolxumaa ee jileecda ahaa, tii kasii qurux badneed gabadhii ahayd ama wiilkii ahaa, haddana yani waxyaabaha inay iska yihiin wax musayaf ah. War ama nasabnimadu ha gasho, nin kastoo tin jilcan maxaa uu bi'iyey? Haddana nin adiga kaa tin jilcan, kaa qurux badan, ama gabar kaa fiican oo kaa dheero oo jalaqsan ya, ina adiga aad tirahdid nasab dhiman waayo, adigana iska dhigtid kaanaka atayta min kawkabin aakhar ya, you don't come another planet. Horta jaahilnimada anaga taas waaba u cudur daarayaaba, laakiin dadka adduunyada maanta waa laga gudbay ilbaxnimo. Soomaalida waxaad moodaa markii hore inay ka ilbaxsanayd. Maxaa yeele Xamar markaan deganahay, shaasha inteed adigaa tahay, ani reer Boondheeraan ahay la dhihi jirtno maane, reer Mudug maa tahay iyo reer Hebilow maa tahay ma jira. Anigana waxaan aniga reer waa beri, ciyaal waa beri aan nahay annaka. Hay idinkana ciyaal warta, ma garta, reer wartaan nahay ya. Idinkana ciyaal Ancelotti wa yani waxay ahayn dad. Waana waxyaabaha ilbaxnimada keena. Waryaahe, waryaa, waryaa Burcaawi, waryaa, waryaa, waryaa Cali Bay, waryaa Axmed Kismaayo, waryaa Daafedow, waryaa, waryaa Markani. Yani waxaa degmooyinka iyo gobolada maaragtay ya lisku Khadiija Hiiraan gabar fanaanad ah ayaa la dhihi jiray ya. Laakiin maanta waxa waa lagu factirinaya ya. Waxaas horta in laga ilbaxaa fiican. Maanta ma taagna adduunka. Maraykan waxaa nin jareer ah, dowladda adduunka ugu horumarsan ayaa hogaamiyey 8 sano ka Obama ya, ma garta ya. Dadaab u haysta jareerka caqli 6 saaca waaye wax gaar war ya. America uu xukumay jareer ya, 56 dowladoodna madaxweyne ka yahay ya, ma garta ya. Dalal adiga aad qaxooti ku tahay aad ku caynaysa dadkooda adoonta aad leedahay ya. Adaana markaasi laftirkaaga meesha waxaad ku tahay ya, marti ku tahay ya. Waa badownimo, jaahilnimo ah ya. You see, waxaasoo dhan waxay u baahan yihin in laga ilbaxo ya. Horta sidaan kuu sheegay haddaa marka addoonnimada aan sharxay, addoonnimo ma aha, quruxna ma aha, foolxumana ma aha. Waa haddii xorriyaddaada lagaa qaado. Way faham soo ma? Sidaasi marka waxaan horta dadkeenna in laga dhiso wacyiga, iskana daayaan meeshan kula fataatin biabiha mucjaba yuri, nin gabar weliba awoowaheeda ayaa u nasabsan. Aniga markaan ku lahaa intara baalcada hoy maqaatana la dhahaa hilibdado, nin annaga naga fiican maba aaminsan inay ninkii xataa waryaa yiraahdo inay la dagaalamayna ay aaminsan yihin. Adigana waxaa u haysataa wax kale. Maamaa Soomaalida waxaa diinka ma diinka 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 qolofta ka sareysa cirka u malaynaa, ma gartayo? Nin walba meeshii asiga uu u dhashay, asiga uu joogay ayuu wuxuu u malaynaa Soomaalida oo dhanba dadka ayaga ugu fiican inay yihiin, ugu nasabsan, ugu laandheersan ya. War khaladkaas horta marka ugu horeyso aan iska baabi'ino, inaan one nation aan nahay, aan ku dagaalano Soomaalinimo. Soomaaliya dalkee ka ti, qaaradee ka tihiin? Afrikaan ka nahay, ma gartaya? Aan ku dagaalagno wax ilbaxnimo adduunkan aan ku kasban karnaa jiro. Si weliba ma aha harka gudaheena loo soo laabto maahno. War ummadda Ilaahayaa simaye, Xaqa ha loo wada simo. Xataa anaga 0.5-kii laga dhigay, 0.5-kii aan ku dhex dulmagnahay ya. Meel aan wax ku hagaagno ayaan la'nahay. Marka nin hal kursi leh oo hal wasiir ku leh iyo nin sideed kursi leh oo hal wasiir leh, adiga le balance garay. Hal safiir kaabayaashii xataa Cabdillahi Yuusuf waktigiisii sidan waan dhaagnay. Markee waxaan ahayn, ma aragtay, waxaan haysanay agaasimaha, waxaan idhahdaa hanti dhowrka guud, wasiiru dawla jiray xilligii kale ee wasiir iyo wasiiru dawla, ma aragtay. Hadda waxaa lagu soo aruuray hal wasiir, hal wasiir ku-xigeen, hal safiir, hal agaasimo guud. Yani maxaa dhacay? Jananadii kulli waxa waye buulay wada galeen. Hal taliya hoggaan oo ku-xigeen xataa mal halaa gal noqday. Halkiina waxaa waaye waxbaa laga sheegay, xarigaa la geeyey. Wiilashii yaryaraa ee kabtanada iyo waxa ay ahaayeen qaarkooda, yani waa la laayay. Kii ugu dambeeyey Madiina lagu dilay oo ahaa raggii China, maaragtay ya. Waxaad moodaa dadkii maanta calaan calkooda laba jug dhexdooda ayay ku jiraan, ma gartaya. Qolada xagga duurka ku jirtan waa jukay hayaan. Beryahan dambe wixii la qabqabtan ee xabsiyada lagu guraayane, haddana ayaga le lagu sheegaa badi. Dhibka soo kordhayna kaas waaye. Marka dadka nugul, dowladdu hadday ayada u naxariisato, cadaaladna u fasho, shacbiga Soomaaliyeedna uu iska daayo, maaragtay, waxyaabaha maanta aan wanaagsanayn. Haddii kale intuu nin ciil qabo, bahashu waa raaran tahay ya. Qof walibana inuu cadaaladda ku ciil baxo ayaa wanaagsan mooyaane, nin walba inuu qorigiisa ama birtaha ku bilisaysa la yidhaahdo maaha.
Wagaag, intaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo qaybtii labaad ee waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanaynay Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa.